Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Ghaafir ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 22 ee min suurati Ghaafir. Allah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad arsalnaa, xaqiiqee waa soo dirnay, Muusa, nebi Muuse calayhi asalaatu wasalaam, biaayaatina, xaaluu aayadaha yaga ku dheehan yahaanu soo dirnay. Oo ba'da laga dhigo inay mulaabasa tahay. Waxaa kaloo bannaan ba'da in laga dhigo tacdiya, oo la yidhaahdo waxaannu soo dirnay Muuse biaayaatina, aayadaha yagaannu la soo dirnay, wa sultaanin, daliil cad la jirkii baannu soo dirnay, daliilkaasoo mubiinin cad, ama mubiinin wax caddaynaya. Abaana waxay leedahay laazim iyo mutacaddi labadaba. Abaana waa caddaaday iyo abaana waa caddeeyey, fa huwa mubiin. Ilaa Fircawna wa Haamaana wa Qaaruun. Waxaan u soo dirnay ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ahaataan u soo dirnay, wa Haamaana iyo Haamaan waa wasiirkiisii, wa Qaaruuna iyo Qaaruun ayaan u soo dirnay, waa ninkii maalqabeenka ahay isaguna gaaloobay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen dhammaantood, saaxirun kadaab, ay huwa Muuse saaxirun, ama anta adigu Muusow saaxirun waxaad tahay falallow, kadaabun been badan. Nebigay beeninayaan, markaasay sifooyinkaa xunna ku ganayaan. Falammaa jaa'ahum bilxaq, falammaa jaa'ahum markuu u yimi Muuse calayhi asalaatu wassalaam Fircawn iyo cidda la jirta, bilxaqi xaq ula yimi, ama bilxaqi xaalu xaq ku dheehan yahay u yimi, min cindina annaga agtayada uu kala yimi xaqaah, oo jaa'a lagu tacalluq siiyo ama xaqa laga xaaleeyo, min cindina xaaluu xaqu ahaaday, kaa'inan min cindina mid agtayada ka ahaaday xaaluu xaqu ahaaday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, uqtuluu dila abnaa'a aladiina aamanuu macah, abnaa'a aladiina kuwii inamadooda dila, aamanuu rumeeyey, Muuse rumeeyey, macahu la jidhkiisa xaalay ahaadeen rumeeyey, kuwaa inamadaha laga laayo oo inaan u kacaama ayaanu jirin. Wastaxyuu, noolaystoo nolosha u daaya, nisaa'ahum dumarkoodana daaya. Yacni waxaa loo jeedaa hablahay dhalaan daaya, si ay habluhu idinku shaqeeyaan oo u adeegsataan iyaga, markaa hablaha baaqi yeeloo daaya, laakiin inamada ka laaya. Wamaa kaydu alkaafiriina ilaa fii dalaal. Gaalada dhagartoodu may ahaan ilaa fii dalaalin, mid baadi ku sugan mooye wax kaleba ma aha. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qisooyinkii ummadii hore wax ka mida ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Qisada Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn iyo cidda la socotay ku saabsanayd ayaa halkan laynoogu sheegayaa, wax ka mida laynoogu tilmaamaya. Ilaahay marka koowaad wuxuu inoo sheegayaa inuu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam soo diray, waa rasuul Ilaahay, waxaana loo soo dhiibay oo lala soo diray aayaad iyo daliil cad ayaa lala soo diray. Aayaadka lala soo diray waxay u qaybsamayeen aayaad la akhrinayo oo kitaabkii Tawraadeed baa loo soo dhiibay. Marka aayaad la akhrinaayo waa lahaayeen. Waxay kaloo lahaayeen aayaad mucjizaad ah oo 9 aayadood oo mucjize ayaa jiray. Fii 9 aayaatin ilaa Fircawna wa qawmi. Yacni Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray waxaa lala soo diray 9 aayadood, bimacnaa 9 mucjize ayaa lala soo diray. Sagaalkaa mucjize wuxuu la tegayey Fircawn iyo qowmkiis. Mucjize waxaa la yidhaahdaa waa shay caadada khilaafsan oo caadadii dillaacinaya oo caddaynaya ciddaasi inay nebi tahay caddaynaya, ciddaasi inay nebi tahay caddaynaya. Marka sagaalka aayadood maxay ahaayeen? 7 waa laysku waafaqsan yahay tacyiinkooda, bimacnaa sheegista la sheegaayo la odhanaayo taa iyo taa iyo taa iyo taa, 7 waa laysla ogol yahay. 5 waxaa lagu sheegay aayad baa lagu sheegay Suuratulacraaf ku sugan: fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Waa 5 aayadood, yacni waa duufaan, waa biyo fara badan oo markaa waxa weyaan aynay ka seexan karayn oo aynay ka jiibsan karayn oo aynay ka fadhiisan karayn oo lagu sallidaayo. Ayax fara badan oo iyagana lagu sallidaayo, yacni iyagii waxa weeye waa rabshayaa, waxaanu ka cunayaa waxyaalihii markaa arlada ka soo baxayena dambuu ka siinaya. Waxaa ka mida walqummal, daanni, oo raashinkiina daanni baa lagaga salliday. Markaasuu daannigaasi intuu galo xasharkaasi ayuu marka waxa weeye dhammaan Yacni gelayaa, daldaloolinayaa, hoosta ka cunayaa oo raashinkiina ka kharrimayaan. Waxaa ka mid ah rah baa lagu salliday, waddafaadica. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen xataa markay hadlayaan ka afka kala qaada dalaq, siduu bahalkaasi u fara badan yahay, afkaa buu gelaya, wax allo waxay wadaan waa kaga dhacaya. Waxaa lagu salliday dhiig oo Fircawn iyo cidda la socotee la jeeniga ah xataa biyihii ma cabbi karayaan. Biyaha markay is yidhahdaan cabba ayaa biyuhu waxay noqonayaan dhiig bay noqonayaan, dhiig bay isu rogayaan. Harraad baa dilay. Markaasaa mid Israa'iiliya ay u yimaadaan oo ay yidhaahdaan, warniyow biyaha bal iigu shub, mid afka iigu shub, haddayna dhiig kaa noqonayna. Inta biyuhu ay soo socdaan oo isagu soo shubayo ka Israa'iiliga ahi ee reer Banu Israa'iil ahi waa biyo afka qibdiga markuu ku dhaco, qibdiga gaalka ah afkiisa markuu ku dhacana wuxuu noqonayaa isu rogayaa dhiig. Shantaa waxaa lagu sheegay aayaddaas. Laba kalena waxa weeye iyadana waa la isla oggol yahay, waa labadii ugu weynaa. Fa alqaa casaahu faida hiya thucbaanun mubiin wa nazaca yadahu faida hiya baydaa'u linnaadiriin. Mid waa ushii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee noqonaysay bahal hoose noqonaysay. Bahalkaa hoose mar waxaa laga cabbiray inuu thucbaan yahay, marna waxaa laga cabbiray faidaa hiya xayatun tascaa, yacnii inuu markaa xaya yahay. Xaya waxay yidhahdeen culammadu waa ismu jinsi bay yidhahdeen, waa bahal hoosaa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal, yacnii wuxuu u eg yahay bahal hoose nooca ugu weyn ayuu u eg yahay, laakiin xagga markaa dhaqdhaqaaqa iyo sida markaa uu u dheeraynayo waxaad mooddaa masaskii dheerayn jiray inuu yahay oo kale aad mooddaa. Xagga kalena waxa weeye abgurida nooca ugu waaweyn noocaasoo kale inuu yahay ayuu markaa noqonaya. Marka taasna waa mid. Calaamadda kale toddobaad waxa weeye waa gacantiisii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam intuu geliyey halkaa jeebka khamiiskiisa ilaa kilkilada meelahaas uu ka soo saaray iyadoo cad aan wax belaa qabin, haddana ay nuurayso iftiimayso. Waxay la caddahayna xanuun iyo baras iyo wax la mida ma ah. Waa calaamad mucjize ah oo marka waxa weeye Nebi Muuse la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaa waa la isla oggol yahay. Labada kale tacyiinkooda waa laysku khilaafaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen labada kalena waxay noqonayaan midhihii ka nuqsaamayey iyo abaarihii lagu salliday ayay noqonayaan bay yidhahdeen labada kalena. Walaqad akhadnaa aala fircawna biasiniina wa naqsin min althamaraati lacallahum yadakkaruun. Calaa haada waxay noqonayaan in sagaalkaba lagu sheegay tacyiinkooda suuratu alacraaf lagu sheegay. Bacdu ahlicilmi mid ahaan bay beddelaan oo abaaraha waa u daayeen, laakiin waxay beddeleen ta ku saabsan midhaha nuqsaamaya. Midhaha nuqsaamaya culamada qaar waxay ku beddeleen Fircawn iyo cidda la jeeniga ee raacday in xoolahoodii laga dhigayey qaar la beddeloo la dooriyo oo dhagxan iyo wax kale laga dhigayey. Taana Nebi Muuse ayaa ku habaaray oo Allah wuxuu yidhi: wa qaala Muusa rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi alxayaati addunya rabbana liyudiluu can sabiilik rabbana atmis cala amwaalihim washdud cala quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Rabbana atmis cala amwaalihim, xoolahooda in la dooriyo wax kale laga dhigo waxay markaa tahay waa aayadda sagaalaad, yacni mucjisada markaa sagaalaad ee markaa la siiyey. Bacdu ahlicilmina waxay ku beddeleen xoolaha la doorinayo ee waxa kale laga dhigaayo, waxay ku beddeleen baddii markaa in loo fadhiisiiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii markaa mu'miniintaee la socotay, oo laga yidhi markaa usha ku dhufo, badda ku dhufo. Oo ushii markuu baddii ku dhuftay ayaa markaa waxaway biyihii markaa wada fadhiisteen oo ay noqdeen yacni markaa qaar markaa fadhiyo oo buuro oo kale ah markaa yihiin. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fainfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Yacnii ushii markuu badda ku dhuftay cadowgii baa soo muuqday. Habeen waa kuwii markaa waxa weeye la amray inay markaa guuraan oo ay markaa guureeyaan Muuse iyo cidda rumaysoo dhammi. Dabeed habeenkii bay baxeen. Habeenkii markay baxeen, Fircawn iyo ciddii markaa Fircawn la socotayna ee gaalada ahaana waa ka soo daba baxeen. Subaxnimadii bay ka soo daba baxeen iyagoo ciidan aad iyo aad u fara badan ah ayay raadkoodii gureen oo ay ka daba tageen. Waxay noqotay markaa inay ku sigtaan inay gaadhaan. Labadii jamac markay is arkeen oo ciidankii Fircawn markay soo muuqdeen ayaa Muuse iyo ciddii la socotay ee mu'miniinta ahaana baddii baa markaa xagga hore ka teedaysa. Markaasaa dabeedna markaa ay yidhaahdeen xagga horena bad baa inaga teedaysaa, xagga dambena markaa cadowgii baa ina haya, waa layna qaqabanaya.
Falamma taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markii labadii jamac is arkeen ayaa marka asxaabu Muusa waxay yidhahdeen layna soo haleel oo layna qabay. Qaala kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Maya, laynama qaban buuhi, waayo Rabbigay baa i weheliya, isagaa i hanuuninaya. Maadaama amar Ilaahay uu ku socdo oo la yidhi halkaa u saar, farajka Ilaahay baa keenaya meesha laga baxaayo. Marka Muuse ayaa waxaa lagu yidhi usha ku dhufo badda, waa ku dhuftay. Fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim. Markaasaa waxay noqotay qayb kastoo baddii ka midiba sidii buur oo kaley noqotay, sidii buur oo kale ayay noqotay. Meeshiina waxay noqotay sidii waxaan biyaba ku jirin, oo in biyo ku jiri jireen lama moodo. Ma aha inay xataa sii qoyanayd maaha, ee waxay noqotay mid qallalan. Aayad kale waatuu Allah ku yidhi: walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan, waxaad u yeeshaa waddo badda ku sugan oo qallalan u yeel, wax qoyaana ma leh. Laa takhaafu darakan walaa takhshaa, haleel lagu soo haleelo lagu qabto kama baqaysid, yacnii qaraqna ka baqi maysid, inaad qarqoontana kama baqaysid. Marka sagaalka aayadood culamada qaar waxay ka dhigeen ta sagaalaad inay tahay badda inay tahay. Laakiin baddu markii dambe ayay markaa waxay dhacday badda in loo fadhiisiiyey. Waa nihaayadii markii la halaagi doono Fircawn la halaagi doono iyo ciddii la socotay. Waxaase markaa ay noqonaysaa sida fiicani in la yidhahdo ta sagaalaad waxay noqonaysaa xoolaha markaa la dooriyey oo markaa waxa weeye xoolahoodii laga dhigay wax aan markaa wax anfacay. Marka sagaalka beyt ayaa lagu kulmiyaa: sinuuna casan tamsun limaalin dafaadicun jaraadun yadun tuufaanu waddamu qummalu. Haddii markaa la arjaxo in waxa weeye midhaha nuqsaamaya inay tahay, halka tamsun limaalin baa waxaa lagu beddelay naqsu thimaari. Sinuuna casa naqsu thimaari dafaadicun jaraadun yadun tuufaanu waddamu qummalu. Marka waxa weeye sagaalkii beytkaa ayay kugu kulansan yihiin. Marka aayaad waa la soo siiyey, waa loo soo dhiibey, hadday yihiin aayaadkii tawraadeed ee la akhrinayey iyo hadday yihiin aayaadka mucjizaadka ah ee nebinimadiisa caddaynaysa ee caadada dillaacinaysa khilaafaysa, sida loo bartay khilaafsan ee ka duwan aayaadka iyo mucjizaadka caynkaasa ayaa la soo siiyey. Waxaa kaloo markaa la soo siiyey daliil cad baa la soo siiyey. Wa sultaanin mubiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen isla aayaadkaa looga jeedaa. Calaa haada waxay noqonaysaa cadfu tafsiir bay noqonaysaa, oo maadaama lafdigu kala duwan yahay isku macnabaha ku dhacaye sidaasaa la ysuga cadfay. Oo wakhtiyada qaarkood baa asmaada shay keliya ku dhacaya ay dhacdaa in laysku cadfo, ama ay dhacdaa markaa sifaadkoo kale in laysku cadfo. Weji kale culamada qaar waxay mareen wa sultaanin mubiin in laga tilmaamayo labada aayadood ee aayaadka ugu bidhaanta dheer, oo ushan maska noqonaysay maska weyn bahalka hoose weyn noqonaysay, oo xagga markaa dheeraynta marka laga eego masaska aadka u dheereeya la mida, xagga weynaanshaha marka laga eegana bahal hoose ka ugu weyn, abgurida ugu weyn oo kale markaa la mida. Yacni markaa taas in la soo siiyey oo marka waxaweye marna uu uluusito ay tahay, marna bahalkaa khatarta ay noqonayso. Iyo aayadda kale ah gacantiisii caddaanaysay ee nuuraysay iftiimaysay, intuu halkaa marka waxa weeye qamiiskiisu qoorta uu ka daloolo, qoorta halkuu markaa ka bannaan yahay halkaa intuu geliyo ilaa kilkilada xaggaas uu wado ayuu soo saarayaa, dabeedna waaba iftiimaysaa, waa nuuraysaaba gacantii. In yar dabadeedba haddana sidii hore lagu celinaya, wax bele ay qabtaa gacantuna ma jirto. Wa sultaanin mubiin culamada qaar waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara ayaa lagu cadfayaa, lagu ladhayaa shay guud lagu ladhayaa, oo aayaadkii waa caam, macno guud bay sheegayaan. Wa sultaanin mubiinna macno gaaray sheegayaan, oo aayaadkii qayb ka miday ku dhacaysa. Waxaa loo soo diray Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun. Fircawn waa ninkii boqorka ahaa ee ilaahnimada sheegtay weeye. Waxaanu ka talin jiray markaa Masar ayuu ka talin jiray. Magiciisa markaa asal ahaan Fircawn lama odhan jirin. Fircawn wuxuu ahaa laqab, yacani waxa weeye magac lagu magacaabo cid kastaoo boqor ka noqota Masar, beledkaa cid kastaoo markaa boqor ka noqota ama qibdiyiinta u noqota melikul aqbaad, waxaa la odhan jiray Fircawn. Waa laqab lagu magacaabi jiray, lagu naanaysi jiray. Magaciisa culamada qaarkood magacyo kaley sheegeen.
Qaar yidhahda Waliid ibnu Muscab baa la odhan jiray, qaar yidhahda Rayaan baa la odhan jiray. Calaa kulli xaal, wax yacni markaa faa'iido inoogu sugani tacyiinka magaciisa ma jiro. Ramsiis in markaa la odhan jiray Fircawnna waa sheegaan, oo erayga Fircawn wuxuu kaloo la macno ahaa Ramsiis. Almuhim, waxaa loo soo diray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Fircawn waa loo soo diray, iyo Haamaan oo wasiirkii Fircawn ah, iyo Qaaruun oo isaguna maalqabeenkii isaguna kibray ee gaaloobay ah. Isagu reer Banu Israa'iil buu ahaa, laakiin nin maalqabeena ayuu ahaa oo dabeedna waa gaaloobay. Yacnii xoolaha dadka qaarkood waxa dhacday inay ku kibraan. Marka ninkani waa kibray oo wuxuu noqday markaa nin markaa waxa weeye intuu gaaloobay ayuu Fircawnna iska raacay. Ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwati id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Allah wuxuu inoo sheegayaa qowmka Muuse inuu ka mid ahaa uuna kibray, Ilaahayna maal fara badan buu siiyey. Marka ninka noocaasi waa gaaloobay, marka isagana saasaa loogu daray Fircawn iyo Haamaan loogu ladhay. Waxay intuba yidhaahdeen waa saaxirun kadaab. Nebigii intay beeniyeen ayay waxay yidhahdeen waa falallow beenawaas ahoo been badan, saasay yidhahdeen. Waa garanayaan Muuse inaanu kadaab ahayn, falallow inaanu ahaynna waa garanayaan, laakiin hadallada noocaasoo kalea waxay u yidhaahdaan kuwa gaalada hoggaamiyayaasha u ahi oo ay nebiyada ugu tuuraan oo ugu ganaan si markaa waxa weeye dadka ay uga caydhiyaan oo dadku aynay u raacin. Ilaa haddii la yidhahdo run buu sheegayaa, laakiin waxa uu sheegayo aqbali mayno, dadku waxay odhanayaan maxaa loo aqbali waaya hadduu run sheegaayo? Markaa dee waxa weeye borobagando iyo dacaayad been ah ayay samaynayaan si dadka looga fiijiyo, looga caydhiyo oo dadku aynay ugu dhowaan. Oo haddii la yahay waa falallow oo dadku kala falaya, waa sixrayaa, mar labaadkana la yidhahdo wuxuu sheegayana waa been, dee waxay noqonaysaa markaa dadku markaa inay kaba baqaan oo ay is yidhahdaan yaanu idin falin, oo ay markaa dabeedna rumaysan waayaan. Dadku inay rumaysan waayaan baa ka imanaysa in badanoo ka midi ay ta kalena ka cararaan oo is yidhahdaan waa idin falayaaba. Marka waa dacaayad ay doonayaan inay dadka kaga caydhiyaan ay rabaan. Nebi kastaba marka la soo diro hadalladaasoo kale ayay ka odhan jireen dadka gaaladii ka odhan jireen. Maray yidhahdaan waa waalan yahay, maray yidhahdaan waa falallow, maray yidhahdaan waa Kaahin, maray yidhahdaan waa sixiroole. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ila qaaluu saaxirun aw majnuun. Allah wuxuu inoo sheegayaa rasuul kastoo la soo diraba inay ummadihii gaaladaa ku odhan jireen ama waa falallow ama waa waalan yahay. Hadallo kale ay la odhan jireenna waa jiraan, inay yidhaahdaan waa kaahinoo waa faaliye, iyo inay yidhaahdaan waa beenawaas, markaa inay yidhahdaan sida halkanba ku sugan. Sida halkanba laynoogu sheegay in Fircawn iyo ciddii la jeeniga ahayd ay ku yidhaahdeen Muuse waa kadaab, waa saaxir kadaab ahoo beenawaas ah oo been badan ay sidaa ku yidhahdeen. Ka beenta badanna wuxuu ahaa Fircawn iyo cidda la jeeniga ayaa been badan. Kadaabku waa isaga, waa min baabi ramatni bidaa'iha wansallat. Sixirkana dee isagaa ku shaqaysan jiray oo isagu saaxir bayaanu ahaane, laakiin falalowyada isagaa haystay oo adeegsan jiray Fircawn. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markuu Muuse ula yimi xaq ula yimi xagga Ilaahay, markuu xaq uga keenay oo xaq ula yimi, ayay waxay yidhaahdeen kuwa rumeeyey markaa Muuse ee weheliya inammada ka laaya. Reer Banu Israa'iil majooratigoodu waa rumeeyeen, midhmidh fitnoobay oo sidaa Qaaruun oo kale ah mooyaane waxay noqdeen inay markaa badiba iyagu markaa rumeeyaan oo raacaan Muuse iyo Haaruun. Saasay noqdeen. Marka waxay u jeedaan reer Banu Israa'iil ubadkooda inammada laaya, hablahana daaya. Layn hore oo hore uu layn jiray Fircawn waa jirtaa, oo wakhtigii dhalashada Muuse ka hor ayaa nimankii faaliyayaasha ahaa faaliyeen baa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen Fircawn, reer Banu Israa'iil waxa u dhalan doona sannadahan soo socda inan baa u dhalan doona, inankaasoo sababtiisa mulkigaagu ku tegayo oo aad mulkigaad haysato ku waayayso sababtiis. Fircawn wuxuu yidhi oo inankaasi muxuu u dhalanayaa? Inan kastoo u dhashaba maandilo. Halkiibaa waxaa la sameeyey in markaa la yidhaahdo inan kasta oo reer Banu Israa'iilba u dhashaa wuxuu ku xukuman yahay dil, waa in la dilaa, waa in la ogaadaa, la dabagalaa, la ilaaliyaa gabadh kasta oo reer Banu Israa'iil yacni markaa ay qabaan oo uur le waa in la ogaadaa.
Dabeed markay umushana waa in markaa la eegaayo la ogaadaa ma inan bay dhashay, ma inan bay dhashay. Inan hadday dhashay ha la daayo, inan hadday dhashana ha la dilo inanka. Inanku yaanu ka caamin. Sanawaad badan buu sidaa ku waday oo inan kastoo reer Banu Israa'iil u dhashaba uu dilayey. Waxaa la yidhahdaa waagii dambe qoladii Fircawn ahaa ee Qibdiyiinta ayaa cabataa la yidhi. Markaasaa waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil dee waa dhammaanayaan, inan u kacaamayaa ma jiro, kuwii horena waa gaboobayaan, shaqooyinka hoosoo dhanna iyo shaqooyinka adagoo dhan waxaa noo qaban jiray reer Banu Israa'iil baa noo qaban jiray. Dee haddaan inanba u kacaamayn hadhow heli mayno cid noo shaqaysa. Marka kadaa dilkan badane aad ku waddo reer Banu Israa'iil oo kala reeb. Markaasuu deedna qaynuunkii khafiifiyey baa la yidhi, oo wuxuu yidhi sannadna waa dilayaa, sannadna waa daynayaa. Yaa sannadna waxallo wixii inan u dhashaa reer Banu Israa'iil waa dil, sannadda ku xigta waa dayn, waa la daynayaa, lama dilayo. Si waxa weeye markaa loo helo yacni cid xooga ah oo reer Banu Israa'iil ka mid ah oo lagu shaqaysto oo shaqooyinka dhibaatada badan u qabto, u adeega oo uga shaqeeya Qibdiyiinta. Waxaa la yidhahdaa Haaruun wuxuu dhashay sannaddii la daynayey ayuu dhashay. Muusena wuxuu dhashay sannaddii la dilayey oo ku xigtay ayuu dhashay. Yaa waata markaa la amray inay markaa waxa weeye Muuse hooyadii sanduuq inay ku riddo, Muuse inay sanduuq ku riddo, dabeedna markaa badda inay dhigto. Badda inay dhigto waa tiisaa la amray. Calaa kulli xaal dilkaasi waa dil hore weeye. Dilkii waayo badan baa sidaa lagu waday. Waagii dambe dilkii wuu joojiyey, wakhtigii waa dheeraaday, dilkiina waa joojiyey. Nebi Muuse markan la soo diray waa waa dambe. Markan la soo diray xaaladdan baa waxay kula taliyeen qolyihii markaa golihiisa ahaa qayb ka mid ah, waxay kula taliyeen wax allo waxaa rumeeyey Muuse rumeeyey weheliya reer Banu Israa'iil baa loo jeedaaye oo shaar baa loo gelinayaa. Wax allo waxa rumeeyey markaa Muuse rumeeye la socda inamada ka laaya oo inan u kacaamayaanu jirin. Qaaluu iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macah. Yaa saasay soo jeediina ku taliyeen. Hablahoodana noolaysta. Nisaaga hadda waxaa looga jeedaa banaadkii baa loo jeedaa. Hablaha u dhasha nooleeyo nolosha u daaya, iyagu nolol siin maayaan, laakiin noloshooda u baaqiyeelo u daayaa laga tilmaamaya. Noolaysta waxaa looga jeedaa waa saas. Nisaana waxaa loo yidhi biictibaari maa ya'ulna ilayhi, yacnii kay ku dambaynayaan, ama maa yasirna ilayhi, waxay noqonayaan ma'aalkay ku dambaynayaan baa wuxuu yahay inay markaa dumar noqdaan markay weynaadaan. Saasaa loo yidhi nisaa'ahum loo yidhi. Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dhagarta gaaladu inay tahay mid baadi ku sugan. Yacani dhagarta gaalada Ilaahay baa burinaya. Saas aawadeed say doonayaan wax u dhici maayaan. Wax kastay is yidhaahdaan markaa ka taxadiroo waxaas yaanu dhicinna, wixii Ilaahay doono ay is yidhahdaan iyagu baajiya, ma baajin karaan. Marka waxaa Ilaahay yidhi wamaa kaydu alkaafiriina ila fii dalaal. Allah wuxuu yidhi walaqad arsalnaa, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa soo dirnay Muusa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam baannu soo dirnay, biaayaatina, aayadahayagii baannu la soo dirnay, wa sultaanin iyo daliil cad baannu la soo dirnay, daliilkaa cad oo mubiinin wax caddaynaya, ama biaayaatina xaalu aayadahayagii ku dheehan yahay ayaannu soo dirnay, wa sultaanin iyo daliil cad uu ku dheehan yahay, daliilkaa cad oo mubiinin bimacnaa bayinin cad, ama mubiinin bayinin cad, abaana laazim iyo mutacadday labadaba leedahay, laakiin labada waxaa sii fiican mubiin in la yidhaahdo waa mid wax caddaynaya wey. Waayo shay kasta oo wax caddaynaya waana cad yahay, laakiin shay kastoo cadi inuu wax caddaynayaa ka dhalan mayso. Labada waxaa sii xeeldheeraansha badanoo ablaqa in la yidhaahdo caddaynaya mubiin. Ilaa Fircawna waxaan u soo dirnay Fircawn intii ka ahaatay, wa Haamaana iyo Haamaan intii ka ahaatay, wa Qaaruuna iyo Qaaruun intii ka ahaataan u soo dirnay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen saddexdooduba, iyagu waa rumuustii ee kuwa daba joogaana waa la odhanayaan, saaxirun yacni falallow weeye, waa mubtade khabarkiisu xadfan yahay. Muuse waa saaxir bay yidhahdeen, waa falallow. Kadaabun waa mid been badan weeye, waa laba khabaroo iska daba dhacay, mubtadihuna waa la qadaraya. Falammaa jaa'ahum markuu u yimi Muuse bilxaqi xaq ula yimi, ama bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahay uu u yimi, min cindina agtayada ugala yimi xaqa oo jaa'a lagu tacalluq siiyo, ama xaqa laga xaaleeyo xaaluu xaqu yahay, wejigaa dambaa fiican.
Xaaluu xaqu yahay min cindina ay kaa'inan min cindina, mid agtayada ka ahaaday xaaluu xaqu yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen. Haddaba kuwan odhanayaa wa ayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen saddexdan la soo sheegay markaa uma noqonayo damiirku. Damiirka waawu damiirkee qaaluu ahi, waawu damiirkaasi u noqon maayo Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun, waayo Fircawn isagaa lala hadlayaa. Marka maadaama la leeyahay dila, waxay noqonaysaa cid kale inay ku odhanayso, cid kale inay ku odhanayso. Saas aawadeed waxaa la yidhi waxaa looga jeedaa golihiisii, ahlu majlisi, golihiisii la fadhiisan jiray ayaa taladan soo jeedinaya. Uqtuluu dila, oyay la khitaabayaan. Culammada qaarkood waxay Fircawn keliyay la hadlayaan, laakiin waxaa looga jeedaa jamaca tacdiim. Rabbi irjicuun, irjicuun lagama tilmaamayo iceliya markuu leeyahay inuu jamac la hadlayo, laakiin jamaca waxaa loo jeedaa jamcu tacdiim baa loo jeedaa. Yacnii Ilaahay isagu ayuu la hadlayaa. Rabbi ma odhan malaa'igey, yacni markaa oo lama hadlin cid jamaca, lama hadlin cid waxa weeye markaa mutacadida lama hadlin, ee wuxuu la hadlay markaa Allah oo keliya ayuu markaa la hadlaya. Allah buu baryaya. Qaala rabbi irjicuun, Rabbigayow irjicuun, iceliya. Yaa hadda maaragtaa marka waxay yidhaahdeen tacdiim baa looga jeedaa. Waawu damiirkaas waxaa loo keenay waa litacdiim, weynayn la weynay. Uqtuluu dila, iyadoo Fircawn oo keliya lala hadlayo ayaa haddana siiqadii waxaa laga dhigaya jamac, weynayn Fircawn la weynaynayo daraaddeed. Weji labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo Fircawn iyo madaxda kale ee ka agdhow baa lala wada hadlayaa oo la leeyahay waar dila dila abnaa'a aladiina aamanuu macah, abnaa'a aladiina kuwii inamadooda dila, aamanuu rumeeyey, kuwa rumeeyey inamadooda dila, macahu xaalay markaa waxay rumeeyeen macahu xaalay Muuse la jirkiisa ahaadeen oo Muuse weheliyaan. Yacnii inan kastoo u dhasho waa inaa ka dishaan si aynay awood u yeelan oo markaa waxa weye ay u laciifaan. Ta kale markay ogaadaan waxay kale uga jeedaan dadka markaa waxa weeye rumeeyey Muuse hadday ogaadaan inamada in laga laynayo oo rumaynta Muuse ay rumeeyeen lagaga laynaayo, lexejeclo inamadooda ay lexejeclaysanayaan daraaddeed, waxaa laga yaabaa inay diintiisa ka noqdaan oo gaaloobaan baa laga yaabaa. Taana waa uga jeedaan. Wastaxyuu noolaystoo bimacnaa nolosha u baaqiyeeloo u daaya nisaa'ahum hablahooda, dumarkooda waxaa loo jeedaa hablahoodana daayo, hablaha ka dilina. Tudhaalo iyagaa ay u tudhayaan ugama jeedaan inay hablaha u daayaan, laakiin waxay uga jeedaan inay hablaha ku shaqaystaan oo dullaystaan oo siday doonaan u galaan ayay markaa uga jeedaan. Wamaa kaydu alkaafiriina ilaa fii dalaal. Gaalada dhagartoodu ma ahaan mooyaane mid ku sugan baadi gudaheed mid ku sugan mooye wax kale maaha. Bimacnaa dhagarta gaaladu waxay noqonaysaa mid waxa weeye markaa buraysay noqonaysa. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi daruunii idaaya aqtul aan dile, haddaa iddaysaan waa dilayaa, haddaa iddaysaan waa dilayaa. Muusa Muusaan dilaya. Aqtul waa jawaabu alab. Walyadcuu hana baryo, rabbahu rabbigii ha baryo, inuu aniga ii diido oo aanan waxba yeelinna bal ilaahiisa ha baryo, ha weydiisto inuu aniga iga celiyo, inuu markaa bal dilkaan dilayo ka dabbaalo, bal ilaahiisana ha baryo. Fircawn baa odhanaya innii akhaafu anigu waa baqaya an yubaddila diinakum, inuu beddelo diintiinnaan ka baqayaa, aw an yudhira ama inuu muujiyaan ka baqayaa fil ardi arlada gudaheeda alfasaad, fasahaad iyo kharribaad inuu arlada ka muujiyo ayaan ka baqaya. Waxaa kaloo la akhriyey aw an yadhara fi lardi alfasaad, oo yadhara ya'da la kordhigo, ha'dana la kordhigo, alfasaaduna daalka la godo. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa ama waxaan ka baqayaa an yadhara, waa qiraa'o kale, inuu muuqdo fil ardi arlada gudaheeda uu ka soo muuqdo alfasaadu, qiraa'o kale weeyaane, fasaad inuu ka soo muuqdo. Marka la godo daalka wuxuu noqonayaa yadhara faacilkeedii buu noqonayaa. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey aw halka ah in waaw la akhriyo, taasna waxay noqonaysaa in markaa jamci ay faa'iidaynayso oo laga tilmaamayo waxaan ka baqayaa an yubaddila diinakum wa an yudhira fi alardi alfasaad, Inuu markaa diintiinna beddelaan ka baqayaa iyo inuu dhulka ka muujiyo fasaad iyo kharribaad ka muujiyo, labadaa arrin baan ka wada baqayaa. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: innii anigu cudtu waa magan galay, birabbii, rabbigay baan magan galay, wa rabbikum, iyo rabbigiin baan magan galay. Waa rabbi waaxid ah, khalqigoo dhan isagaa u rabbi ah, Allaah baa u rabbi ah, waa rabbualcaalamiin. Waxaan ka magan galay min kulli mutakabbirin, mid kastoo kibro iswaaweyneeye ayaan ka magan galay. Kaa kibrayoo laa yu'minu aan rumaynayn biyowmi alxisaab, maalinta xisaabtee qiyaamadana aan rumaynaynin ayaan sharkiisa ka magan galay. Kaa kibray ee yowmul aakhirkana aan rumaynaynin, maalinta qiyaamadana aan rumaynaynin ayaan sharkiisa rabbi ka magan galay in rabbi iga badbaadiyo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Fircawn hadal kaluu soo jeediyey. Aayaadkan laynooguma sheegin arrinkii Fircawn loo soo jeediyo ahaa waxaa mu'miniintoo dhan inankii u dhashaba in laga dilo, warkaa halkan kama jawaabin. Oo inuu markaa taladaa qaatay iyo inuu diiday midnaba laynooma sheegin inuu ka hadlay. Laakiin arrin kaluu soo jeediyo wuxuu yidhi: war Muuse aan dile idaaya, daruunii aqtul Muusa. Wuxuuna iska dhigayaa in markaa isagu dilka Muuse doonaayo ee laga hor taagan yaho loo diidan yahay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, dadka qaarkood baa ku yidhi Muuse ha dilin, waayo waa saaxir daciifa, innaguna falalowya waa leennahay, markaa falallow maxaad ka dili, aynu falalowye ka badan leennahay. Haddaad dishaba waxaa loo qaadanayaa inuu ninkani markaa ahaa nin markaa run sheegaya. Wuxuu waday hadday tahay fal iyo sixir, kumannaan falka iyo sixirka yaqaannaa joogee maa laga horgeeyo, maxaa loo dilayaabaa laga yaabaa in la yidhaahdo. Saas aawadeed waxba ha diline, isaga iska daa. Culamada qaar waxay yidhahdeen talada saasay ugu jeediyeen. Bacdi kaleo culammada ka midii waxay yidhaahdeen maya, waxay ugu jeediyeen in markaa la daayo Muuse, la daayo aan la dilin, waxay uga jeedeen si markaa Fircawn uu markaa Muuse ugu mashquulo hamiga uu ku haminayo iyo fekeraadda uu ka fekerayo. Waayo waxaa la yaqaannaa boqortooye hadday jirto, cadow dabadeedoo iska eegaysaa haddaanu jirin, dadka gudahay ku mashquushaa oo laga yaabaa inay dhibaatayso. Marka culammada qaar waxay yidhahdeen waxay uga jeedeen Muuse ha iska joogo, ha noolaado, Fircawnna haynagaga jeesto, isaga ha ku mashquulo, ha ka fekero, isaga ha ku hamiyo, mushkiladiisu baaqi ha noqoto, awooduu inoogu soo jeesto si aanu u helin oo innaga inoo dhibaataynin, ha la yidhahdo Muuse ha dilina daa. Marka culamada qaarkoodna saasay u dhigeen. Marka isagii wuxuu leeyahay Fircawn, idaayi aan Muuse dili, weliba rabbigiina ha baryo. Wuxuu iska dhigayaa cid ka celin kartaa inaana jirin. Dadku maqashiinaya uu leeyahay rabbigii ha baryo oo bal aniga ha iga celiyo, inuu aniga iga celiyo oo aanan dilin, bal rabbigii ha u baryo. Cid dilkiisa iga caabbinaysa oo iga celinaysaa ma jirtuu u wadaa, oo rabbigii xataa iga celin maayuu u jeedaa. Wuxuu doonayaa haddaba markaa inuu sheego sababuu markaa ka dhigo in Muuse la dilaa inay munaasib tahay, sabab keensata ayuu doonayaa inuu sheego. Arrinkiibu wuxuu doonayaa inuu sababeeyo, sabab u yeelo. Innii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi alardi alfasaad. Laba arrin baan ka baqayaa. Diintiinna inuu fasahaadiyo waa ka baqayaa, oo idinka beddelo, idinka kharribo. Adduunyadiinna inuu idinka kharribana waa ka baqayaa, oo dhulka fasaad uu ka muujiyo. Haddii lagu socdo qiraa'ada waawga lagu socdo, waxay noqonaysaa labadoo isla jiraan ka baqayaa inuu idinku wada sameeyo, diin iyo adduunye midnaba aanu idin baaqi yeelin, ow mid walba diintiina idinka beddelo, adduunyadiina idinka kharribo. Qiraa'ada awda waa sida musxafkaba inoo qoranay. Marka qiraa'ada la fasirayana waxay daahir ku tahay labadaa mid ahaan baan ka baqayaa. Marka labadu inay wada dhacaan inaanu ka baqayn baa loo fahmi karaa. Oo see labada qiraa'o loo kulminayaa marka? Jawaabtu waxay tahay sida loo kulminayo waxa fiican in la yidhahdo awda ayaa bimacna alwaaw ah, oo labada qira'a waa iswaafaqsan yihiin. Oo awda mar baa loo isticmaalaa liljamci, naala alkhilaafata aw kaanat lahu qadara, khilaafadii buu gaadhay, aw kaanat lahu qadaran. Looma jeedo labada mid ahaan baa jiray, oo ama iskii buu khilaafada u gaadhay Cumar bnu Cabdilcasiis, ama maqduur bay u ahayd, labada mid baa jira lagama tilmaamayo. Aw kaanat lahu qadaran wa kaanat lahu qadaran baa laga tilmaamaya. Maqduurna waa u ahayd waana gaadhay.
Marka awdu waa liljamci. Markaa si ay labada qiraa'a isu waafaqaan, awdii waxaa loo fasirayaa bimacna alwaaw oo liljamci in looga jeedo. Labada arrinoo isla jiraan ka baqayaa labaduba inay dhacaan. Ninkii Fircawn wuxuu iska dhigayaa nin naasix oo dadka diintooda ka talinaya, laakiin diinta uu leeyahay waan ka talinayaayo inaan la beddelin baan doonayaa waa diin xunoo kharribanoo gaalnimo ah oo in isaga la caabudo ah, ama aaliha kale uu sharciyeeyey in la caabudo isaga loogu soo dhowaado, loogu soo tawasulo, yaa oo isaga loogu soo dhowaanayo in la caabudo uu sharciyeeyo, isagu sharci ka dhigay oo yidhi kuwaas soo caabuda. Diinta caynkaasee kharribanee gaalnimada ah ee isagu leeyahay ilaah la caabudaan ahay, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, oo uu leeyahay ana rabbukum alaclaa, diinta kharribana caynkaasuu leeyahay inuu idinka beddelaan ka baqaya. Dee taa in la beddelaana waaba sax, ila gaalnimadu waa xun tahayoo shirkigu waa diin la'aan, waa diin baatil ah, diin saxiixa ma aha, waa diin baatila weeye, waa diin kharriban, waa mid lagu khasaarayo if iyo aakhiraba, waa midaan wax wanaaga innaba laga helin. Shirkiga iyo gaalnimadu khayr male. Marka diinta uu leeyahay waa ilaalinayaa, waa diin kufri ah oo gaalnimo ah. Shaygu hadduu xun yahay, saxdu waxay tahay in la beddelo, wanaag lagu beddelo. Laakiin arki jire, sidaan arki jiray bes ayuun baan ku sugnaanaynaa, arki jire un weeye, xaaladdaa markaa la yska beddeli maayo. Saasaannu ahaan jiray, saasaannu soo gaadhnay, saasaan iska soo dhaxallay, saasaan aabbahay ugu imi, sidii in la beddelana ma oggoli. Dee ta noocaasi sax maaha. Shaygii baatil ah waa in laga tagaa, cid kastaaba ha ku macaamisho, dhaqan cid waliba ha ka dhigato. Wixii baatili waa marduud, wixii sharciga waa in la raacaa. Albaatilu laa yasqudu bitaqaadum, baatilku kuma dhaco, baatilnimadii kagama baxo inuu horreeyey oo soo jiray. Yaa dad fara badan baa maanta marka lagu yidhaahdo war qodobka noocaasa ama mas'alada caynkaasi waa khaladoo shareecada kuma bannaana, waa arrin xaaraan ah, daliilkaasaynay leedahay, aan aqbalayn. Oo waxay leeyihiin sidii aannu soo gaadhnay waa inaan la beddelin, caado laga taga cadho allay leedahay. Waxay odhanayaan yacnii sidii aannu aabbayaashaya ka soo gaadhnay beddeli mayno, wax kaloo khilaafsanoo naloo sheegana maba aqbalayno. Dee sax ma ahee, wixii daliil caddeeyo oo daliil loo hayo hadday markii hore kaa maqnayd ama aad markaa khilaaftay oo aanad garanayn, marka lagu sheego daliilka waa inaad hoggaansataa, waa inaad hubisaanuu daliil saxa masaladan ma leedaho, sidaa ma tahay, masaladani ma inay xaaraan ku tahay oo aynay ku bannaanaynba, mise waa inay xalaal ku taho sidaad ku sugnaan jirtay ah ee aad adigu u qabtay aad ka caado yeelatay, haddaad doontana dhaqan ahaan aad soo gaadhay. Labada teebaa waafaqsan diintii Nebi Maxamed laga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa aabbayaasha sida laga soo gaadhay, aabbayaashu iyo awowayaashu iyagu nebiye may ahayn, shareecadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam bay doonayeen inay qaataan oo ku dhaqmaan oo ku camalfalaan. Hadday ama garasho la'aan ama waxa weeye badheedh ama garasho la'aan kuu doonaba ha ku dhacee, hadday iyagu khilaafeen mas'ale masaa'isha ka mida, in la yidhahdo anna waa iska raacayo, iyagii baan markaa daba qabsanayaa, waxay la yimaadeen baan la imanayaa, wax kale ma aqbalayo, dee waxay noqonaysaa mid markaa khalada bay noqonaysaa. Ee waajibku wuxuu yahay shayga daliil kale ee sharciga ku sugan waa in marka lagu caddeeyo waa inaad u hoggaansataa, aad raacdaa, aad tidhahdo cala alra'si waalcayn, nebigaa yidhi sow ma aha, waa ka sugan yahay, macna ahaan ma ku tusinaya masalada sidaa inay tahay, culammadii sidaa ma u fasireenoo ma u sheegeen, kutubaha iga tus. Marka lagu tuso waa inaad u hoggaansataa, raacda, waayo waxba kuu tari mayso aabbayaal baan ka soo gaadhay iyo dhaqan baan ku soo gaadhay iyo caadada beledkaas sidaa ahayd, wax allo waxay kuu taraysaa ma jirto. Fircawn wuxuu sameeyey xagga diintiiyo xagga adduunyada markuu sheegaayey diintuu hormariyey. Taana wuxuu ka dhigayaa inay diintu aad u muhim tahay oo isaga la weyn tahay diintu, inuu markaa u qabo dadka diintoodii ilaalinayo. Markaa diin iyo adduunya toonna ma baaqi yeelaya, mid walba inuu idinka beddelo, mid walba inuu idinka fasahaadiyaan ka baqayaa buuri. Allah wuxuu yidhi wa qaala fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi daruunii idaaya oo iga taga, aqtul aan dile, haddaa iddaysaan waan dilayaa, haddaa iddaysaan waan dili, Muusa Muuse ayaan dili, waliyadcu hana baryo, rabbahu rabbigiina ha baryo. Wuxuu uga jeedaa tacjiiz, bal inuu iga celiyo, bal Ilaahay ha weydiisto, markaa ha baryo rabbigiis. Laamku waa laamu lamr, wuxuuna u amrayaa uga jeedaa tacjiiz, inuu leeyahay igama celin karo, Innii anigu akhaafu waan ka baqayaa an yubaddila, ay min an yubaddila inuu beddelaan ka baqayaa diinakum diintiinna, aw an yudhira, wa an yudhira baa macnuhu dhacaya, iyo inuu muujiyaan ka baqayaa fil ardi arlada gudaheeda alfasaad, kharribaad iyo fasahaad inuu ka muujiyo ayaan ka baqayaa oo adduunyadiinnana idinka kharribo. Wa qaala Muusa, nebi Muuse wuxuu yidhi, innii anigu cudtu waa magan galay birabbii Rabbigay wa rabbikum iyo Rabbigiin baan magan galay, waa rabbi waaxid ah. Min kulli mutakabbirin, mid kastoo kibray baan ka magan galay, mutakabbirkaasoo laa yu'minu aan rumaynayn biyowmi alxisaab, maalinta xisaabta aan rumaynayn, waa maalinta qiyaamadee. Muuse wuxuu ku jawaabay inuu Ilaahay baryey oo Ilaahay magan galay. Wuxuu idhi waxaan magan galay Rabbigay iyo Rabbigiin baan magan galay. Wuxuu ka jawaabayaa waliyadcuu rabbah, bimacnaa aniga keliya iima rabbi ahee dhammaanteed rabbi buu inoo wadayahay, waa rabbulcaalamiin, waa khalaa'iqdoo dhankii u Rabbiga ahaa. Waxaan ka magan galay sharka mid kastoo kibray oo aan yowmulxisaabka rumaysnayn, sharkiisaan ka magan galay. Fircawnna wuxuu ka mid yahay kaa mutakabbirka ah ee yowmulxisaabka aan rumaysnayn buu ka mid yahay. Marka isaga iyo mid kasta oo sifadaaleba sharkooda Ilaahay baan ka magan galay. Laa yu'minu biyowmi alxisaab waxaa laga sifaynayaa mutakabbiriin. Laba isimoo kastoo isu idaafaysan haddii sifa daba dhacdo, qaacidadu waxay tahay mudaafkaa laga sifeeyaaye mudaafu ilayhiga lagama sifeeyo. Waxaase laga reebayaa hadduu mudaafku kulli yahay ama bacdi yahay. Laba isimoo kastoo isu idaafaysan haddii sifa daba dhacdo mudaafkaa laga sifeeyaye mudaafu ilayhiga lagama sifeeyo. Waxaase laga reebayaa hadduu mudaafku kulli yahay ama bacdi yahay, markaa mudaafu ilayhigaa laga sifeeyaa. Hadda mudaafkiibaa kulli ah, saas aawadeed mudaafu ilayhiga oo mutakabbirin ah baa laga sifaynayaa, ila waa noocii la soo reebay. Allah wuxuu yidhi wa qaala rajulun mu'minun min aali fircawna. Wa qaala rajulun wuxuu yidhi nin, ninkaasoo mu'minun muumin ah, ninkaasoo min aali fircawna qaraabada Fircawn ka mid ahaa. Waa sifo labaad. Waxaa kaloo ku bannaan inaad xaal ka dhigto, waayo nakiradii takhsiis bay qaadato, waa la sifeeyey. Wuxuu yidhi markaa nin muumini wuxuu yidhi ninkaa muuminka ahoo qaraabada Fircawn ka mid ah, ninkaa muuminka ahoo yaktumu iimaanahu iimaankiisa qarinaya, waa sifo saddexaad. Ataqtuluuna rajulan, ma waxaad dilaysaan nin baad dilaysaan, an yaquula inuu yidhi daraaddeed miyaa u dilaysaan, ay lian yaquula rabbiy allaah, Allahoo qura ii rabbi ah, ma inuu sidaa yidhi ayaa u dilaysaan. Waqad jaa'akum, wuxuu sidaa yidhi walxaal qad jaa'akum xaqiiqe uu idin yimi bilbayinaati daliilla cadcad uu idinla yimi, ama xaaluu daliilla cadcad ku dheehan yahay uu idin yimi, min rabbikum xagga Rabbigiin uu idinkala yimi daliilla cadcad, ama xaal bayinaadku ay yihiin min rabbikum xagga Rabbigiin qaar ka ahaaday oo ka yimi ay ahaadeen, miyaad dilaysaan? Wa in yaku kaadiban fa calayhi kadibuh. Wa in yaku hadduu yahay ninkani kaadiban mid beenawaas ah oo been sheegaya, fa calayhi kadibuh, korkiisuu ku sugnaaday beentiisu, ay dararu kadibih, beentiisu dhibta ay leedahay dumaddiisay saarantahoo isagay dhibaysaa. Wa in yaku saadiqan hadduu yahay mid run sheegaya, yusibkum waxa idin haleelaya bacdu aladii kii wax ka mida yacidukum uu idinku ballanqaaday iyaahu, isaga uu idinku ballanqaaday. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo man huwa mid isagu musrifun xumaanta ku markaa xadgudbay oo ku loo faray oo kadaabun been badan, Ilaahay hanuunin maayo. Yaa qawmi tolkayow, lakumulmulku idinkuu idiin sugnaaday mulkigu iyo boqortooyadu, alyawma maantadan gudaheeda idinkuu idiin sugnaaday, daahiriina xaalaa gacan sarraysaan oo haalib tihiin, fil ardi arlada markaa Masar gudaheeda aa ku haalibtihiin oo qaar ku gacan sarreeya aad tihiin oo aan laydinku haysan. Faman yansurunaa yaa inoo gargaaraya min ba'si illaahi cadaabka Ilaahay yaa inooga gargaarayo ee inaga baajinaya, in jaa'anaa hadduu cadaabka Ilaahay inoo yimaado. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi Fircawn, maa uriikum idin garansiin maayo, idin tilmaami maayo, ilaa maa araa waxaan ogahay mooyaane wax kale idinma garansiinayo oo idinma tilmaamayo. Waxaan idiin ra'yeynaya, idiin sheegayaa ee aan idinkula talinayaa waa waxaan markaa anigu u qabo inay saxda tahay. Saasuu yidhi. Maa uriikum idinma garansiinayo, idinma tilmaamayo, Ilaa maa araa, wixii aan ogahay mooyaane wax kale idinma garansiinayo. Waxaan idin garansiinayaa bes waxaan ogahay oo aan ictiqaadsanahay ayuunbaan idin garansiinaya. Wamaa ahdiikum, idinku hanuunin maayo, ilaa sabiila arashaad, waddada hanuunka mooye waddo kalena idinku hanuunin maayo buu yidhi. Wa qaala aladii aamana, wuxuu yidhi kii rumeeyey, yaa qawmi tolkayow, innii akhaafu calaykum mithla yawmi alaxzaab. Innii akhaafu calaykum, anigu korkiinna waa idin baqayaa, waxaan idinka baqayaa mithla yawmi alaxzaab, ummadihii gaalada maalintoodii oo kaleaan idinka baqaya. Bimacnaa ummadihii hore maalmihii la rogay oo kale iyo wakhtiyadii la rogay oo kale wax la midii inay idinku dhacaan baan idinka baqaya. Mithla da'bi qawmi nuuxin wa caadin wa Thamuuda waaladiina min bacdihim wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad. Wuxuu ninkii muuminkaa yidhi mithla yowmi alaxzaab ka bedelo mithla da'bi qawmi nuuxin, ay mithla jazaa'i da'bi qawmi nuuxin, mudaaf baa la qadaraya. Qawmu nuux caadadoodii abaalmarintii lagu abaalmariyo kalaan idinka baqayaa buuri. Bimacnaa xumaantii ay la yimaadeen abaalmarintii lagu abaalmariyey mid la mida ayaan idinka baqaya oo ah ciqaabtii ku soo degtay. Wa caadin iyo qawmu caad caadadoodii oo kale ay xumaanta caadaysteen iyo gaalnimada abaalmarintii lagu abaalmariyey ee ciqaabta ahayd mid la midaan idinka baqaya. Wa Thamuuda iyo qawmu Thamuud caadadoodii abaalmarintii lagu abaalmariyey mid la midaan idinka baqaya. Waaladiina min bacdihim iyo kuwii ka dambeeyey gaalada ahaa caadadoodii ay xumaanta caadaysteen abaalmarintii lagu abaalmariyo kalaan idinka baqaya. Yacanii ummadaha ee gaalada ah ee hore gaalnimada ula yimi, xumaantii iyo gaalnimadii ay la yimaadeen ciqaabtii lagu ciqaabay mid la midaan idinka baqaya. Alaxzaabna waxaa looga jeeday qawmamka iyo ummadaha horea looga jeeday, hadday qawmu nuux yihiin, hadday qawmu caad yihiin, hadday Thamuud yihiin, hadday kuwii ka dambeeyey yihiin ee gaalada ah. Wama allaahu ilaahay ma ahaan yuriidu mid doonaya dulman dulmi mid doonaya ma aha lilcibaadi addoommada dulmiyo. Marka lilcibaad waxay ku tacalluqdaa dulman bay ku tacalluqdaa, yuriidu kuma tacalluqda. Wa yaa qawmi innii akhaafu calaykum. Wa yaa qawmi, wuxuu kaloo muuminkii yidhi, ninkii muuminka ahaa, wa yaa qawmi tolkayow innii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka baqayaa korkiinna yowma tanaad, maalinta qiyaamadaan idinka baqaya, maalinta laysu baaqayo laysu yeedhaayo ayaan idinka baqaya, cadaabkeeda idinka baqaya, maalinta cadaabkeedaan idinka baqaya. Yowma tuwalluuna mudbiriina maa lakum min allaahi min caasim. Yowma yowma ka beddel, waxaan idinka baqayaa yowma tuwalluuna maalintaa jeesanaysaan, mudbiriina xaalaa markaa dhabar jeedinaysaan, xaalaa dabooyinka jeedinaysaan aad jeesanaysaan, maalintaasaan idinka baqaya cadaabkeeda. Maa lakum min allaahi min caasim, waxaad jeesanaysaan maa lakum xaalaannu idiin sugnayn, min allaahi xagga ilaahay aanu idinka sugnayn, min caasimin mid idinka ilaaliyaa aanu idiin sugnayn, oo cadaabka ilaahay cid idinka caabinayso idinka baajinaysaa aynay jirin, xaalaa sidaa tihiin ayaa jeesanaysaan. Waa jumla xaaliya. Waman yudlil illaahu, ku kastuu ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaan min haad, mid hanuuniyaa uma sugnaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse inuu ilaahay magan galay oo sharkii kaa kibray ee gaalka ah sharkiisa ka magan galay. Waxaana laga qaadanayaa wakhtiyada dhibaatada in xagga ilaahay loo irkado oo xagga ilaahay loo cararo oo rabbi la baryo oo rabbi la magan galo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa nebiyadu inay ilaahay baryi jireen iyagu awood aynay lahayn. Warka ay dadka qaarkood yidhaahdaan weli hebel waxa la siiyey kelimatu kun baa la siiyey, inaynay sax ahayn bay ku tusinaysa. Nebiyadii ilaahay bay tuugayaan, ilaahay bay baryayaan. Innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegayaa nin muumina oo qaraabada Fircawn ka mida oo iimaankiisa markii hore qarsanayey ayaa ishayn waayey oo Fircawn iyo ciddii la socotayba la hadlay oo aad u waaniyey. Xaaladdii waxay noqotay xaaladaan la aamusi karayn. Waxay ku tusinaysaa iimaanku inuu camal keensanayo, oo marka arrinkii uu gaadhay nebigii inay isku dayayaan inay dilaan, waxay noqotay arrin aanu iska haysan karin. Isagoo hore isu qarinayey, xaaladdan waxay noqotay marka waxa weeye inuu intuu daafici karayo nebiga inuu daafaco, yagiina markaa waa waaniyey. Ninkani qaraabada Fircawn buu ka mid ahaa mise wuxuu ahaa markaa reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa? Agsarka culammadu waxay leeyihin qaraabada Fircawn buu ka mid ahaa. Marka min aali Fircawna sifo waxay ka tahay rajulka. Qowl daciifa wuxuu odhanayaa ninkana reer Banu Israa'iil buu ahaa. Oo haddaba maxaa looga jeedaa min aali Fircawna?
Waxay yidhaahdeen qolyaha sidaa yidhi yaktumu iimaanahu bay ku tacalluqdaa. Oo waxaa macnuhu u dhacayaa ninkaa muuminka ahoo yaktumu iimaanahu min aali fircawna, wuxuu iimaankiisa ka qarinayay qaraabadii Fircawn. Fircawn iyo aali Fircawn mar baaba loo isticmaalaa Fircawn laftiis. Wuxuu markaa iimaankiisa ka qarinayey Fircawn buu ka qarinayey, ama Fircawn iyo cidda la socotuu ka qarinayey, oo yaktumu bay ku tacalluqdaa bay yidhahdeen jaarka iyo majruurka min aali ah. Laakiin wejigaasi waa daciif, saxiix maaha. Ninkan inuu qaraabada Fircawn ka mid ahaa ayaa saxiix ah, agsarka culammaduna waa siday mareen. Ta kale, erayga yaktumu katama min laguma gudbiye, waxa weeye mafcuulka toos baa loo siiyaa. Walaa yaktumuuna allaha xadiisa, walaa yaktumuuna min Allaahi lama odhan. Marka sidaas aawadeed wejiga saxiixii wuxuu yahay waa in ninkani qaraabada Fircawn uu ka mid ahaa ee reer Banu Israa'iil aanu ka mid ahayn. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad dilaysaa nin inuu yidhi daraaddeed Allaahoo qura ii rabbi ah, oo tawxiidka uu ku dhawaaqay, weliba daliilla cadcadna uu idinla yimi, miyaad dilaysaan? Rabbiy Allah waxay ka dhigan tahay laa ilaaha ila allah, oo taqdiimka khabarka la hormariyaa laga qaadanayaa xasriga, oo rabbiya waxay noqonaysaa khabarkii, khabarkii in la qadimay noqonaysaa rabbi. Allaahu ismuljalaaluhu waa mubtade mu'akhara. Haddii la yidhaahdo hadday labaduba macrifo yihiin, maa la yidhaahdo Rabbii ayaa waxay tahay mubtadihii, Rabbii ayaa mubtadihii, maxaa loo odhan waayey haddii labaduba macrifo yihiin? Jawaabtu waxay tahay, culammadu waxay yidhahdeen laba macrifo markay kulmaan, labada ka sii macrifanimada badan ayaa mubtadihii noqonaya, ka laga macrifada badan yahayna wuxuu noqonayaa khabarkii. Dee Allah baa macrifo badan, wa acrafu almacaarif. Marka rabbiy Allah, allahoo qura i rabbi ah, taqdiimu ma xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo taqdiim jaa'iza xasri buu faa'iidaynayaa. Weliba hadalkii waa sii wadoo wuxuu yidhi, hadduu been sheegayo dhibta beentiisu isagay saarantahoo dhibaysaa, hadduu run sheegayana wuxuu idiin sheegaya idinku ballanqaaday wax ka mida idinku dhacaya. Wuu garanayaa ninkani waa muuminoo inuu Muuse run sheegayo waa garanaya. Haddaba shardiga muxuu ugu xidho tardiid u sameeyey? Wuxuu shardiga ugu xidhay waa siduu markaa ay u aqbalaan hadalka oo ay is yidhahdaan ninkani mutacasib ma ahee waa nin naasixa. Ayuu wuxuu idhi dee laba mid weeyo, waa ama inuu run sheegayo ama inuu been sheegayo. Markaasuu weliba wuxuu hormariyey hadduu been sheegayo beentu isagay dhibaysaa, laakiin sabab keensanaysa inaad dishaan ma aha, idinmana cadda inuu been sheegayo, weliba bayinaadna horuu idinla yimi. Hadduu run sheegayana wuxuu sheegayo ee cuquubaadka wax ka mida idinku dhacayo, dee cadaabkii adduunyaa idiin imanaya. Oo muxuu odhan waayey hadduu run sheegayo kulligeed baa idinku dhacaya? Jawaabtu waxay tahay culamada qaar waxay bacdiga waxaa loo jeedaa bimacna alkulli, oo marbaa bacdi la sheegay iyadoo kulli looga jeedo. Marka dhammaan wuxuu markaa sheegayo wuxuu idin ballanqaaday dhammaantood baa idinku dhacaya ayaa looga jeedaa, kulli baa laga tilmaamaya. Culamada qaar waa yidhahdeen. Weji labaad culamada qaar waxay bacdiga waxaa lagu fasirayaa in looga jeedo qayb ka mida, oo taasna wuxuu uga jeedaa insaaf inuu u muujiyo, ay iyagu u arkaan insaaf inuu muujinayo. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi hadduu calal aqalli wuxuu sheegayaa idinku wada dhici waayaan xataa dee qayb ka mida xataa idinku dhacaysa, inay in ka mida idinku dhacdaana dee daaqa uma haysaan oo awood uma haysaan, inay xataa wax ka mida idinku dhacaanoo cadaab adduunya idiin yimaadana midaa kari kartaanba ma aha. Wuxuu ku soo khatimay hadalkaa hore, ina allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Ilaahay ma hanuuniyo mid musrifa oo xadgudba oo been badan. Halkaa tacriid baa ku jiraa la yidhioo Fircawnna waa u sarbeebayaa, yacni musrif baa tahay kadaab ah. Muusena wuxuu tilmaamaya musrifna maaha kadaabna maaha. Marka waxa weeye mid musrif oo kadaaba ilaahay ma hanuuniyo. Dee is eega musrifka kadaabka ahi, yaa ka xadgudbee beenta badani cidda uu yahay ha loo fiirsado. Kollayba ilaahay hanuunin maayo musrif kadaabe. Wuxuu leeyahay yaa qawmi lakum almulku alyawma, waa u waaye sheegaya. Wuxuu leeyahay tolkayow, maanta mulkigii awooddii waa haysataan, mulkiga cid idinkuma haysato, dhulkanna idinkaa ka talinaya, dhulkoo dhan uma jeedo, waa beledka ay joogeen ee ku sugnaayeen, arda Misra, idinkaa markaa ka talinaya oo ku gacan sarreeya. Laakiin cadaabka ilaahay hadduu inoo yimaado yaa inaga baajinaya, yaa inooga gargaaraya? Fircawn markay halkaa maraysay wayse haysan waaye, wuxuu yidhi anigu waxaan garanayuun baan idin garansiinayaayoo idin ra'yaynayaa, waddada hanuunka ah baanan idinku hanuuninaya. Asbaxa Fircawnu waacidaa, Fircawn waxaabuu noqday ruux wax wacdinaya. Yaa isagiibaa wuxuu sheegaya inuu xanuuninayo isagoo dadkii luminaya oo.
Oo dariiqii naarta u horseedaya oo ilaahnimo sheegtay oo yidhi ana rabbukum alaclaa, ayuu haddana wuxuu leeyahay wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Ya umuuruhu markaa sheegasho iskagama sugnaadaan. Ya sheegasho keliya umuuruhu kuma sugnaadaan. Waxaan burhaan iyo daliil lahayn qofku hadduu iska sheegto laga aqbali maayo. Ruux odhanaya waa lunsanahay waana idin baadiyaynaya ma jiro. Hadduu yahay markaa akfaru kaafir, gaalka ugu gaalnimada badan, wuxuu leey waa idin hanuuninaya sida ugu saxdaa, sida ugu fiican, sida ugu wanaagsan baan idin horseedayaa, baan idinku hanuuninaya, baan idinku yeedhayaa. Ya saasuu sheeganaya. Marka umuuruhu dacwo kuma sugnaadaan. Law yucta annaasu bidacwaahum laddaca annaasu dima'a rijaalin wa amwaalahum. Maanta ku kastoo gaala haddii la arko wuxuu sheeganayaa inuu markaa sida ugu saxan ee ugu wanaagsan ku sugan yahy. Mid kastoo lunsan wuxuu sheeganayaa sida ugu wanaagsan inuu ku sugan yahy. Mid kastoo bidcoolihii wuxuu sheeganayaa sunnadii dhabta ahayd ee saxda ahayd isagu inuu ku taagan yahay. Isagoo bidcadiisu nooca gaalnimada ay tahay buu wuxuu sheeganaya ahlu sunna waljamaacan ahay. Hadda bidcada noocii kufriga ahayd buu dhex fadhiyaa. Ya amwaad dhimatay uu leeyahay sheekh hebelow ii gargaar, kurbada iga fayd. Ya markaasuu leeyahay sheikhu wax walba waa awoodaa, wax waloo caalamka ka dhacaya waa og yahay, meel kasta waxa ku sugan waa ka warqabaa. Ya wax ka diimooni ma jiro, ruux kastoo u yeedho waa maqlayaa isagoo dhintay qarniyaal ka hor, waana u gargaari karaa. Ayuu haddana wuxuu sheeganaya inuu yahay ahlu sunna waljamaca. Umuuruhu dacwo kuma sugnaada. Albayinatu cala almuddaci. Fircawn baa yidhi wamaa ahdiikum ila sabiila arashaad. Waxay u baahantahay bayina. Ruuxu inuu markaa waxa uu ku baaqayaa inay tahay wax saxa waxay u baahantahay daliil. Ninkii muuminkaa wuxuu ku yidhi waxaan idinka baqayaa ummadihii hore maalmihii la halaagay oo kale, cuquubaadkii lagu halaagoo kalean idinka baqaya, ciqaabadoodii oo kalean idinka baqaya, sida qowmu Nuux iyo Caad iyo Samuud iyo ummadihii ka dambeeyey. Ilaahayna cidnaba dulmi lama rabo, inuu dulmiyo addoommada ilaahay ma rabo. Ya waxaan idinka baqayaa yowmulqiyaamaha ciqaabteeda. Marka ciqaabtii adduunyaan idinka baqaya, haddana wuxu uhi ciqaabta aakhiraan idinka baqaya. Oo yowma tanaad waxaa looga jeedaa maalinta qiyaamada. Maxaa tanaad loo yidhi? Waa laysu dhawaaqaa. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Mar ilaahay baa dhawaaqaya. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin yowma nadcu kula unaasin biimaamihim. Haddama aragta iyaga laftoodu waa isu dhawaaqayaan. Wanaada asxaabu aljannati asxaaba annaar, wanaada asxaabu annaari asxaaba aljanna. Haddama aragta mar boqolaa dhawaaqaysa, dhexdooda waa isu dhawaaqayaan, malaa'igta mar u dhawaaqaysa. Ya marka waxa weeye yowma tanaadi baa la yidhahda, waa magacyada qiyaamaday ka mid tahay. Maalintaa qiyaame cid idin gargaaraysa oo cadaabka ilaahay idinka baajinaysaa ma jirto. Wa qaala rajulun mu'minun min aali fircawn. Wa qaala wuxuu uhi rajulu nin, ninkaasoo mu'minun muumin ah, ninkaasoo min aali fircawn qaraabada Fircawn ka mid ahi, wuxuu yidhi ninkaasoo yaktumu qarinaya iimaanahu iimaankiisa qarinaya. Yacnii Fircawn iyo cidda la jeeniga ah ayuu ka qarinayaa si aynay u dhibaatayn. Markii horuu qarinayay, laakiin markan qarsan kari waaya. Ataqtuluuna rajulan, maquul qowlki waa kan. Ataqtuluuna miyaad dilaysaan rajulan nin miyaad dilaysaan, yacnii ha dilina. Istifaamku waxay u dhacayaa diidma uu u diidaayu u dhacaya. War ma nin baad dilaysaan an yaquula, ay lian yaquula inuu yidhi daraaddeed miyaa u dilaysaan rabbiy allah, rabbigaygu waa allah inuu yidhi keliya miyaa u dilaysaan. Waqad jaa'akum walxaal qad jaa'akum xaqiiqe uu idin yimi bilbayinaati daliilla cadcad uu idinla yimi oo mucjizaad uu idiin keenayoo wax rasuulnimadiisa caddaynayana weliba uu idin tusay. Min rabbikum xagga rabbigiin uu idinka keenay daliille cadcad iyo markaa waxa weeye mucjizaad uu idinka keenay. Ama bayinaadku xaalay ahaadeen min rabbikum xagga rabbigiin ay ka ahaadeen. Bimacnaa ninku inuu yidhaahdo kelmad, inuu yidhaahdo tawxiid ku hadlo oo rabbiy allah u yidhahdo ma wax lagu dilaabaa, ma eed buu fala. Weliba rabbiy allah intuu yidhi ayuu markaa xujo la'aan kuma odhane bayinaad caddaynayuu la yimi. Miyaa iska dilaysaan markaa? Miyaa iska dilaysaan? Wa in yaku kaadiban fa calayhi kadibuh. Wa in yaku hadduu yahay kaadiban mid been sheegaya hadduu yahay, fa calayhi kadibuh, isaga dumaddiisiiyo korkiisu ku sugnaaday beentiisu. Ninkani waa muumino, waa garanaya inaanu Muuse been sheegaynin ee uu run sheegaayo, xaq sheegayo waa garanaya. Wuxuu se hadalkan u odhanayaa si markaa bal hadalkiisa ay u aqbalaan oo markaa isu soo taagaan ayuu uga jeeday. Wa in yaku kaadiban hadduu yahay mid been sheegaya fa calayhi kadibuh, isaga korkiisuu ku sugnaaday, ay dararu kadibih min baabi xadfi almudaaf. Dhibta beentiisu isagay ku sugnaato, isagay dhibaysaa.
Idinka waxba idin yeeli mayso. Wa in yaku saadiqan, hadduu yahay mid run sheegayana, yusibkum, waxaa idin haleelayaa, bacdu aladii, kii wax ka midaa idin haleelaya, yacidukum, idin ballanqaaday, yacidukum bihi ama yacidukum iyaahu, uu isaga idinku ballanqaaday, wax ka midaa idin haleelaya. Haddaa beenisaan wuxuu idin ballanqaado ciqaabi, haddaanu idin wada haleelin, cala alaqalli qayb ka midaa idinku dhacaysa, intaa ka midana taaqa uma haysaan oo ma awood uma lihdin, intaasina waxaa xamili kartaan ma ah. Marka cadaabka adduunye uu idin sheegaayo, idin ballanqaaday baa idin imanaya oo idinku dhacaya hadduu run sheegayo. Wejiga kale waxay tahay in la yidhaahdo bacdu baa waxaa looga jeedaa kulli. Yusibkum, waxaa idin haleelaya, bacdu aladii ay kullu ladii, kii dhammaantii baa idin haleelaya, yacidukum ay yacidukum iyaahu, isaga idinku ballanqaaday, dhammaan wixii waa idinku wada dhacaya. Oo marbaa bacdi loo isticmaalaa bimacnaa kulli loo isticmaala. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man huwa musrifun, mid isagu ahaaday mid markaa xadgudbay oo xumaanta ku loo faray oo kadaabun been badan, Ilaahay ma hanuuniyo. Marka wuxuu u jeedaa israafka iyo kadibka iska jira ya. Marka wuxuu kaloo tilmaamayaa dee Muuse musrifna maaha, kadaabna ma aha. Marka Ilaahay waa hanuuninaya. Yaa qawmi lakum almulku alyawma daahiriin. Yaa qawmi, tolkayow, lakumulmulku, idinku idiin sugnaaday mulkigu, alyawma, maantadan gudaheeda idinku idiin sugnaaday, daahiriina, xaalaa haalibtihiin oo gacan sarraysaan, fil ardi, arlada gudaheeda aa ku haalibtihiin. Wa qaala rajulun, wuxuu uhi nin, ninkaasoo mu'minun mu'mina, ninkaasoo min aali Fircawna, qaraabada Fircawn ka mid ah, ninkaasoo yaktumu iimaanahu, qarinayay iimaankiisa, ataqtuluuna, miyaad dilaysaan, rajulan, nin miyaad dilaysaan? Yacnii ha dilinu u jeedaa, an yaquula rabbiy Allah, ay lian yaquula, inuu yidhi daraaddeed miyaa u dilaysaan, rabbiy Allah, Allahoo quraa ii rabbi ah, rabbi kale iima sugnaan. Waqad jaa'akum, wuxuu sidaa yidhi, walxaal qad jaa'akum, xaqiiqe uu idin yimi, bilbayinaati, daliillo cadcaduu idinla yimi oo mucjizaaduu idinla yimi caddaynaya rasuulnimadiis, min rabbikum, xagga Rabbigiin uu idinkala yimi, ama xaalay bayinaadku ahaadeen min rabbikum, xagga Rabbigiin ay ka ahaadeen ayuu idin yimi. Wa in yaku kaadiban facalayhi kadibuh. Wa in yaku, hadduu yahay, kaadiban, mid been sheegaya, fa calayhi kadibuh, korkiisuu ku sugnaaday, ee dararu kadibih, dhibta beentiisu isagay ku sugan tahay. Wa in yaku saadiqan, hadduu yahay mid run sheegayana, yusibkum, waxaa idin haleelaya, bacdu aladii, kii wax ka mida, yacidukum, uu idin ballanqaaday, ay yacidukum iyaahu ama bihi. Bimacnaa haddaanu idin wada haleelin wuxuu idin ballanqaaday, hadduu run sheegayo, cala alaqalli wax ka mida idin haleelaya oo cadaabkii adduunyaa idiin imanaya, dee taana ma xamili kartaan oo awood uma lihdin. Weji kale waa in la yidhahdo bacdi baa waxaa looga jeedaa bimacnaa kulli, oo marmar baa la isticmaalaa bacdi in kulli looga jeedo. Ina alumuura ida alaxdaasu dabbaraha duuna shuyuukhi tara fii bacdiha khalala, siduu shaacirkuba yidhi, umuuraha haddii markaa dhallinyaro ay maamusho, talada aynay odayaashu ku jirin ee dhallinyaradu ay iska maamulato, tara fii bacdiha khalala, waxaad ku arkaysaa dhammaanteed yacni markaa khalal baad ku arkaysaa, inay wax u dhiman yihiin ayaad ku arkaysaa. Marka fii bacdiha waxaa loo jeeday fii kulliha. Marka erayga bacdi mar baa loo isticmaala bimacnaa kulli. Culamada qaarna waxay ku fasireen halkan bacdiga in looga jeedo bacdu aladii ay kullu aladii yacidukum. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuninayo, man huwa musrifun, mid isagu markaa xadgudbay oo loo faray oo kadaabun been badan, Ilaahay hanuunin maayo. Marka tacriid baa ku sugan iyagoo u sarbeebaayo oo uu leeyahay marka waxa weeye xadgudub iyo beenba waa la imanaysaan, marka waxa weeye iska jira marka israafka iyo xadgudubka iyo beenta marka iska jira. Yaa qawmi, tolkayow, ninkii muuminkaabaa odhanaya, lakumulmulku, idinku idiin sugnaaday mulkiga iyo boqortooyadu idinka idiin sugnaatay, alyawma, maantadan gudaheeda, maalintan adduunye la joogo, idinka ayaa markaa mulkigii hadda haysta, daahiriina, xaalaa gacan sarraysaan oo Muuse iyo qowmkiisii aa ka qaalibtihiin oo ka gacan sarraysaan, fil ardi, arlada gudaheeda aa ku qaalib tihiin. Fil ardi waxay ku tacalluqdaa daahiriinay ku tacalluqdaa, arlada gudaheeda aa haalib ku tihiin oo ku gacan sarraysaan. Loomana jeedo arladoo dhani, waxaa loo jeedaa arlada ay deggan yihiin, ardu Misra ayaa loo jeedaa. Faman yansurunaa, yaa inooga hiilinaya oo inooga gargaaraya, min ba'si illaahi, Ilaahay dhibtiisa, bimacnaa cadaabkiisaa loo jeedaa. Yaa iska keen hortaagayo inooga gargaaraya cadaabka Ilaahay? In jaa'anaa, hadduuba inoo yimaado cadaabka Ilaahay, faman yansurunaa min ba'sih, yaa cadaabkiisa inaga daafacaya? Yacni ma jiro cid inaga daafacaysaa ayuu u jeedaa.
Qaala Fircawnu, wuxuu uhi Fircawn, maa uriikum idinma garansiinayo ilaa maa araa, waxaan ogahay mooyaane wax kale idin garansiin maayo. Ama maa uriikum idinma tusinaayo, idinma ra'yeynaayo ilaa maa araa, waxaan arka mooyaane wax kalaan idiin tilmaamayaa oo ra'yi ahaan idinku sheegayaa ma jiro. Maa uriikum idinma garansiinayo ilaa maa araa, wixii aan arka mooyaane wax kale idin garansiin maayo. Wamaa ahdiikum idinku hanuunin maayo ilaa sabiila arashaad, waddadii hanuunka mooyaane wax kale idinku hanuunin maayo. Wa qaala aladii aamana yaa qawmi innii akhaafu calaykum mila yowmi alaxzaab. Wa qaala aladii wuxuu yidhi kii aamana rumeeyey, yaa qawmi tolkayow, innii akhaafu calaykum anigu korkiinna waxaan idinka baqayaa mila yowmi alaxzaab, yacnii maalintii gurubbada gaalada maalintoodii oo kale, bimacnaa maalmahoodii oo kale ciqaabbadu ku dhaceen mid la midaan idinka baqaya. Alaxzaabna waxaa looga jeedaa ummadihii hore gaalada ahaa baa looga jeedaa, qawmu Nuux iyo Caad iyo Samuud iyo kuwa la midka ah ayaa loo jeedaa. Aayadda dambe sii caddaynaysa. Marka maalin keliyana lama wada rogine, qolaba maalin baa la rogay. Marka yowmi alaxzaab waxay ka dhigan tahay ayaami alaxzaab, maadaama macrifo loo idaafeeyey cumuum bay faa'iidaynaysaayo waxay ka dhigan tahay ayaami alaxzaab, yacni maalmihii marka waxa weeye qaybaha gaalada iyo ummadaha gaalada ee hore la cadaabay, yacni mid la mida cadaabkaasoo kale oo maalin maalmahoodaasoo kale maalin la mid ah baan idinka baqaya. Marka mawdican alladii waxaa loo jeedaa mid gaaraa loo jeedaa, mawdican cumuum ma leh oo lagama tilmaamaayo mid kastoo rumeeyaa sidan yidhi. Waynaga nidhi ismiga mawsuul haddaan mid machuudoo gaara loo jeedin, mid kastoo siladu markaa arrinka ay sheegayso ku sifooba laga tilmaamaayo cumuum bay faa'iidaynaysa. Laakiin marka mid machuud oo gaara loo jeedo, ashii cahdiyadoo kaley la mid tahay oo waxay noqonaysaa mawdica cumuum ma faa'iidaynayso. Alladiida mid makhsuusa marka loo jeedo machuud oo la garanayo. Marka haddana looma jeedo mid kastoo rumeeyaa sidan yidhi, ee waxaa loo jeedaa kii rumeeye mucayanka ahaa ee laga warramayey ee la garanayey ee Muuse daafacayey ee qaraabada Fircawn ka mid ahaa, kaasaa sidaa yidhaa loo jeedaa. Marka mawdican cumuum loogama jeedo. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qawmi tolkayow, innii akhaafu calaykum anigu waxaan idinka baqayaa korkiinna mila yowmi alaxzaab, ay mila ayaami alaxzaab, guruubbadii iyo ummadihii markaa gaaladee hore maalmihii la rogay oo kale maalin la mida baan idinka baqaya, yacani cadaabkoodii oo kale idinku dhaco baan idinka baqaya. Ka bedelo mila da'bi qawmi Nuuxin, ay mila jazaa'i da'bi qawmi Nuux, qawmu Nuux caadadoodii abaalmarintii laga abaalmariyey oo kaleaan idinka baqaya. Wa Caadin, iyo Caad abaalmarintii laga abaalmariyey caadadoodii, iyo Caad caadadoodii abaalmarintii laga abaalmariyey oo kaleaan idinka baqaya. Wa Hamuuda, iyo Hamuud caadadoodii abaalmarinta laga abaalmariyey oo kaleaan idinka baqaya. Caadadana waxaa looga jeedaa inay gaalnimada iyo beeninta iyo xumaanta ay caadaysteen oo shay markaa muctaad ah oo caade ay ka dhigteen. Caadaystayaal bay ahaayeen kufriga caadaystay. Waaladiina min bacdihim, waaladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeyey ee gaalada ahaa caadadoodii gaalnimada ay caadaysteen abaalmarintii laga abaalmariyey oo kale oo bimacnaa la rogay oo la ciqaabay, taasoo kalean idinka baqaya. Wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad, wama allaahu Allah ma ahaan yuriidu mid doonaya dulman dulmi mid doonaya ma ahaan lilcibaadi addoommada inuu dulmiyo Ilaahay ma rabo. Lilcibaadi waxay ku tacalluqdaa dulman bay ku tacalluqdaa. Asal ahaanna cibaadu waxay ahayd mafcuul bay ahayd oo dulmi ayay markaa mafcuulu noqonaysay, laakiin maadaama dulmi uu masdar yahay, masdarkuna camalfalka uu farac ku yahay, waxaa la keenay laamu taqwiya la keenay, laamu taqwiya ayaa la keenay. Wa yaa qawmi tolkayow, innii akhaafu calaykum anigu korkiinna waxaan idinka baqayaa yowma tanaad, maalinta isubaaqa, maalinta laysu yeedhaayo ayaan idinka baqaya. Waxaa loo jeedaa yowmu alqiyaama loo jeeda, oo bimacnaa waxa weeye inay ummaduhu isu yeedhayaan, in loo yeedhayo, in qolo walba qolada kale u yeedhayso, in asxaabu naarku asxaabu jannaha u yeedhayo, in asxaabu jannuhu asxaaba naarka u yeedhayo, yacni kullu daalika waa soo geliya. Xagga Ilaahay waa looga yeedhaya, xagga malaa'igta waa looga yeedhaya, iyagu waa isu yeedhayaan, wahaakada. Marka magacyada qiyaamadu leedahay ka mid, asalkuna wuxuu ahaa attanaadii ayuu ahaa. Marka halkan waxaynu ku soo aragnay yowma altalaaq iyo yowma alxisaab iyo yowma altanaad iyo yowma alaazifa, afartuba Waa afar magac oo qiyaamadu leedahay weeye. Magacyada qiyaamaduna waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Marka ismu manquus bay ahayd altalaaqi iyo altanaad. Marka waxa weeye iyadoo al ay leedahay altalaaqi hadda inooma qorna iyo altanaadi. Quraada sida qaarkood waa akhriyeen, oo quraadu halkan qaarna ya'da waa sugaan, qaarna ya'da waa gooyaan. Sida marka waxa weye qiraa'adeennu ay tahay waa in marka waxa weeye ya'da marnaba laa waslan walaa waqfan marnaba aan la akhrin. Haddii la isku taagayo waxaa la akhrinaya biduuni ya, haddii la waslinayana waa saasi leeg, haddii la xidhiidhinaya waa saasi leeg, haddii la xidhiidhinayo iyo haddii la isku taagayo marna ya'da la akhrin maayo. Laakiin quraa'da qaarkood oo akhrinaya waa jiraan. Liyundira yowma atalaaq iyo yowma atanaad ayaa la odhanaya. Haddaba waxaa la yaqaana ismiga manquus waxa mashhuur ahayd oo caan ahayd hadduu al leeyahay xaalaturafco ama xaalatuljar in ya'da la dayn jiray hadduu al leeyahay. Haddaanu al lahaynna in ya'da la goyn jiray oo aan la dayn jirin xaalaturafci iyo xaalatujarba. Haddaba waxaan markaa haynaa ismigii manquusoo al leh oo xaalatuljarna jooga, haddana ya'dii aan la daynoo ya'dii la gooyey. Maxaa lagaga jawaabaya? Jawaabtu waxay tahay qaacidada ay culammadu yidhaahdaan ismiga manquus markuu xaalaturafco ama xaalatuljar joogo haddaanu al lahayna ya'da waa la gooyaa, hadduu al leeyahayna ya'da waa la daayaa oo lama gooyo. Waa sida mashhuurka caanka ah ee carabta badankoodu ay ugu hadashay. Waa sida mashhuurka caanka ah ee carabta badankoodu ay ugu hadashay. Ha yeeshee waxaa jirta luqo kale oo fasiixa baa jirta oo ah mar layba in ya'da la daayo ama mar layba in ya'da la gooyo. Oo waa dhacdaa ismigii manquus isagaan al lahayn oo xaalaturafco ama xaalatuljar jooga in ya'da la daayo waa dhacdaa, isagoo al leh in ya'da la gooyona waa dhacdaa uuna xaalaturafco ama xaalatuljar joogo. Marka luqadaa kale ay ku dhisan tahay, qiraa'adana ay ku dhisan tahay. Labadan mawdicoo keliyana maahee mawaadic kalea qur'aanka ku soo aroortay. Waxaa ka mida alkabiiru almutacaal, almutacaali baa asalku ahaa oo ismi manquus buu ahaa. Haddana marka waxa weeye ya'dii waa la gooyey, alla waa leeyihi, alla waa leeyihi. Waxaa la mida yowma yadcu daac, addaaci ayaa qoran, ya'dii waa go'anta, alla waa leeyihi, waana ismi manquus. Wa kadalika isagoo sidaasoo kale isagaan al lahayn in ya'da la daayey waa dhacday oo mawaadicdan wamaa lahum min duunihi min waal waali iyo walikulli qawmin haad haadii, wamaa lahum min allaahi min waaq waaqii, wakada famaa lahu min haad haadii. Quraa'da qaarkood baa ya'da sugaya oo ya akhrinaya. Qur'aankuna qiraa'aad kala duwan buu leeyihi. Qiraa'ada aynu akhrinaynaana waa qiraa'o ka mida quraadii yacni markaa waxa qur'aanka akhriday, oo waxaa jira markaa qiraa'aat 10 ayaa jira, 10 qiraa'a ayaa jirta, 10 qiraa'o muctabara ayaa jira oo qur'aannimo loo akhrinayo, 7 se siicaan ah oo alquraa'u sabca la yidhahdo. Marka waxa weeye labada mid walba waa jira. Marka waa laba luqoo fasiixa weeye. Marka midna waa tii haalibka ahayd ee mashhuurka ahayd, midna waa midaan haalib ahayn, laakiin midnaba fasaaxada ka bixi mayso. Ha u qaadan inay mid fasiix tahay midna aynay fasiix ahayn, ha u qaadan. Waa inaad ogaataa inay wada fasiix yihiin, waa inaad saa u ogaataa. Marka wax markaa carabi ahaan laxni ahi marnaba qur'aanka kuma jiro. Wax aan fasiix ahayni qur'aanka kuma sugna. Qur'aanku dhammaantii waa wada fasiix oo luqa fasiixa ayuu ku sugan yahay, laxnina kuma jiro. Allah wuxuu yidhi yowma tuwalluuna mudbiriina, yowma tanaad ka beddel. Waxaan idinka baqayaa yowma tuwalluuna maalintaa jeesanaysaan. Ha u qaadanin tuwalluuna inay tahay mughayaru siiqa ficilku inuu yaho loo bineeyey ligayri alfaacil, saa ha u qaadan. Waayo tuwallowna baa la odhan lahaa, waa tuwalluuna, waa la jeedinayaa, ha odhan, ha qaldamin. Tuwalluuna aad jeesanaysaan weeye, waayo wallaa yuwallii weeye tuwallii. Ficilku markuu rubaaci yahay xarfu mudaaracaha waa la godaa, markaa la jeedinaya ha odhane tuwalluuna aad jeesanaysaan. Yowma way idaafaysantao jumlada tuwalluuna u idaafaysantah. Waxaan idinka baqayaa innii akhaafu calaykum yowma tanaad ka beddelo, yowma tuwalluuna maalintaad jeesanaysaan baan idinka baqayaa, mudbiriina xaalaad daba jeedinaysaan oo dhabarrada jeedinaysaan aad jeesanaysaan. Waa xaala mu'akida, waa mu'akidun licaamilihi, caamilkiisuu akidaya.
Waxaad jeesanaysaan maa lakum min Allaahi min caasim, xaal aanu idiin sugnayn min Allaahi xagga Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay min caasim, cid idinka dhowrta innaba ayna idiin sugnayn. Waa caam. Qadar cadaabka ka mida wax idinka ilaaliya ama cadaabkoo dhammaystiran wax idinka ilaaliya, yacni marnaba idinma sugnaan. In yar iyo in badan toonna cadaabka Ilaahay wax idinka dhowrayaa ma jiro. Min caasimna waxay faa'iidaynaysaa cumuum, oo erayga caasim waa nakiro fii siyaaqi nafyi dhacday, hadal markaa manfi ah ayuu dhex dhacay. Nakiraduna hadday siyaaqu nafyi dhacdo cumuum bay faa'iidaynaysa. Haddii min haddaba la geliyo nakirada, cumuumka waxay ku noqonaysaa nas bay ku noqonaysaa. Ida waqacat innakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Marka min marka la geliyo cumuumkii bay nas ku noqonaysaa, caamnimada nas bay ku noqonaysaa, way ku caddaanaysa. Macna aan cumuum ahayn ma aqbali karto. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buni aw ziida min munakkaru. Yacni minta haddii la ziyaadiyo oo masiida litansiis alcumuum baa la yidhahdaa, maaha inayn macno faa'iidaynayn. Marka leeyahy la ziyaadiyo ha u qaadan inay bilaa macno tahay. Macno waa faa'iidaynaysaa, cumuumkiibay nasgaraynaysaa, sii adkaynaysa, cumuumkiibay sii nasgaraynaysa. Markii horeba caamnimo waa ku tusin lahayd haddii la odhan lahaa maa lakum min Allaahi caasimun ya, laakiin marka cumuumka waxay ku noqon lahayd daahir. Si daciifa waxay aqbali kari lahayd cumuum in laga baajiyo, waa si daciif ah. Marka haddaba min la geliyo sidanoo kale siyaaqu nafyadoo dhacday, min marka la geliyo cumuumkii way ku caddaanaysaayoo macno aan cumuum ahayn maba aqbali kartaba. Waman yudlil illaahu, ku kastuu Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaani min haadi, mid hanuuniya uma sugnaan, innaba wax hanuuniyaa uma sugnaan. Waa noocii cumuumka naska ku ahaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.